Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilahaantiinba kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay geyga caalamka iyo Soomaalidaba oo si toosa idinkaga iman doona xarunta TV-ga Xoriya 24 TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sacad Axmed Cabdi. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha dowladda Soomaaliya oo la kulmay madaxda hay-adda u adeegta xujayda dowladaha Carabta. Dab khasaare geystay ayaa maanta ka kacay bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Suudaan oo loogu baaqay inuu iscasilo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo booqasho ku tegi doona dalka Turkiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobadeena warka ugu doorka roon leh. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya oo la kulmay madaxda hay-adda u adeegta xujayda dowladaha Carabta. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdiqani Maxamed Jaamac.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo maalmahan howlo shaqo ku joogay dalka Boqortooyada Sacuudiga, ayaa maanta kulan la qaatay hay-adda u adeegta xujayda dowladda Carabta. Waxaana wafdiga wasiirka soo dhoweyn u sameeyey gudoomiyaha hay-adda, Injineer Cabaas Cabdiqani, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda. Labada dhinac waxa ay dib iskula eegeen caqabadihii qabsaday xujaydii Soomaaliyeed sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo uu wasiirku xoogga saaray sidii ay xujayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeeg ku tayo ah xujayda dowladaha kale ka yimaada. Wasaaradda iyo hay-adda ayaa ugu dambeynna ku heshiiyey tayeynta adeega la siinayo xujayda Soomaaliyeed inta ay ku guda jiraan acmaasha xajka. Waa Cabdiqani Maxamed Jaamac Xikmo, Xoriya 24 TV.
Dab khasaare geystay ayaa maanta ka kacay bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Aamine Maxamed Garaad.
Dab geystay khasaare hantiyeed ayaa maanta ka kacay dhismo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa ka kacay koronto guriga ku jirta, iyadoo ugu dambeyn lagu guuleystay in la damiyo. Waxaa gubtay dhammaan agabkii ku yaalay halka dabka uu ka kacay, iyadoo damdamiska shirkada Hormood ku guuleysteen inay dabka damiyaan inta aanu soo gudbin qeybaha hoose ee dhismaha. Weli lama oga inta uu leegyahay khasaaraha uu geystay dabkani.
Madaxweynaha dalka Suudaan oo loogu baaqay inuu iscasilo. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nasre Ismaaciil.
Ururada shaqaalaha iyo dadka ololeeya bulshada rayidka ee dalka Suudaan ayaa ku baaqay dibadbaxyo loo wada dhan yahay oo lagu codsanayo inuu iscasilo madaxweynaha Suudaan Cumar al Bashiir. Dadkan ayaa waxay codsanayaan inuu xilka ka dego madaxweynaha, islamarkaasna la sameeyo dowlad ku meel gaara. Waxay qorsheen inay dibadbaxyo ka dhigaan agagaarka xarunta madaxtooyada ee magaalada Khartuum. Dibadbaxyada ayaa shantii maalmood ee lasoo dhaafay ku fiday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Suudaan. Dhakhaatiirta Suudaan ayaa Isniintii dibadbaxyo ka dhigay dalkaasi, waxayna ka qayb yihiin dadka ka caraysan qiimaha shidaalka iyo rootiga oo sare u kacay. Isniintii madaxweynaha Cumar al Bashiir ayaa ballan qaaday inuu isbedel ka samayn doono, islamarkaasna uu wax ka qaban doono nolosha dadka reer Suudaan. Wuxuu madaxweynuhu ka digay tallaabooyinka khalkhalka ka horseedaya dalka Suudaan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday banaanbaxyo dadweynuhu kaga soo horjeedaan qiimaha rootiga iyo shidaalka oo sare u kacay.
Madaxweyne Donald Trump oo booqasho ku tegi doona dalka Turkiga, siduu qodob wareedkaasi inoogu eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe.
Sarkaal Turkish ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu aqbalay casuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee ah inuu dalkaasi booqdo. Ibrahim Kalin oo ah afhayeenka madaxweynaha Turkiga ayaa kadib kulankii golaha wasiirada ee dalkaasi ee Isniintii sheegay inuu Trump uu doonayo inuu safarkaasi galo sanada 2019-ka, hase yeeshee aan weli la ogeyn wakhtiga rasmiga. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyay casuumadda Trump uu Turkiga ku booqan doono sanada 2019-ka.
Waxaana qoraalka lagu yidhi: inkastoo aan weli wax rasmiya la qorshayn, madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay inuu kulanku dhaco. Kalin ayaa sheegay in Erdogan casuumadaasi fidiyey intii lagu guda jiray wadahadal dhanka telefoonka oo labada madaxweyne dhex maray dhammaadkii toddobaadkan, kaasi oo ay ugu wada hadlayeen bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Suuriya. Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eeg war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.